War degdeg ah: hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo aada u careysan ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib fashilkii ku yimiday shirkii mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maalintii shalay kusoo dhammaaday xarunta madaxtooyada qaranka. Axmed Madoobe markii ay sidaa u soo saareen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya warmurtiyoodkoodii ayaa uu iskaga dhaqaaqay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaana muuqata in ay ku jirto ama uu aaminsan yahay in magaalada Muqdisho lagu xiri doono haddii uu sii joogo muddo maalmo ah. Axmed Madoobe wejigiisa waxaa laga dheehan karayay caro iyo sidoo kale dagaal toosa, asigoona maalmaha soo aadan lagu wado markii uu ka dega magaalada Kismaayo inuu bilaabi doono dagaal ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo kala duwan oo aan helayno ayaa muujinaya in madaxweyne Axmed Madoobe markii uu Kismaayo dib ugu laabto oo uu wado qorshayaal waaweyn oo ka dhana madaxtooyada Soomaaliya. Weliba mucaaradka Soomaaliya qaar ka mid a ayaa halkaasi tegi doonaa, qorshayaal waaweyn ayaana halkaasi lagu karkarin doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay Kismaayo, muxuu ku dhaqaaqi doonaa? Waa maxay tallaabada xigta ee uu qaadi doono, maadaama shirkii uu u yimiday magaalada Muqdisho uu fashil kusoo dhammaaday, sidoo kalena saacado kadib ama daqiiqado uun kadib markii ay warmurtiyeedka soo saareen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Xildhibaanadii ugu badnaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sagootiyey Axmed Madoobe, waxaana muuqata hadda inuu dagaalkii ugu weynaa u jihaysanayo haddii uu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xogo kala duwan ayaa muujinaya oo aan helayno in Axmed Madoobe uusan mar dambe dib ugu soo laaban doonin magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maadaama uu ku gacan sayray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday in heshiis laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee dalka. Haddaba qodobada hortibinta le mucaaradka iyo Axmed Madoobe waxyaabaha ay isku dhaarsadeen ee ku aadan shirkii fashilka kusoo dhammaaday, madaxweyne Xasan Sheekh xaaladiisu sida ay hadda tahay, cadaadiska beesha caalamka, Deni goormee baxaya, ayaan si guud u dulmaraynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wejigiisa ay ka muuqato care iyo ciil ayaa hadda waxa uu ka duulay ama saacado uun ka hor garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe marka uu garoonka diyaaradaha ka duulayay waxa uu u muuqday nin laga diiday, sidoo kalena ku hungoobay damacii uu ka lahaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale waa inuu la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qorshayaal waaweyn ayaa hadda miiska u saaran markii uu ka dega magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana qorshayaashaasi qayb ka ah in gebi ahaanba uu bilaabi doono dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu sidaa kaga dego magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka Soomaaliya hadda ay u qalab qaateen magaalada Kismaayo waxaa lagu wadaa in lagu qabto doorashooyin ay ka mid yihiin doorashooyinka aqalka sare ama mudanayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, si gaara kuwa kasoo gala deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe mar dambe waxa uu sheegay inuusan dib ugu soo laaban doonin magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Xogo kala duwan oo aan dhinacyo ka agdhow ka helna waxay sheegayaan in kaliya uu magaalada Muqdisho u imaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga laga tuuro oo una ogolaado in doorasho dadban la qabto. Laakiin doorashadii dadbaneed markii uu Xasan Sheekh iska diiday, hadda waxaa la leeyahay Axmed Madoobe waxau ku dhaqaaqay tallaabo kale oo muujinaysa in haddii uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo uu ku dhaqaaqi doono tallaabooyin wadnaha jari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa isagu ilaaya iminka waxa uu ku sugan yahay ama uu degan yahay hoteelka Airport Hotel oo ku yaala gudaha xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe tegitaankiisa ee magaalada Kismaayo waxay noqon doontaa mid si weyn markaasi uga duwan tegitaankiisii hore ama duulitaankiisii uu ka duuli jiray horey magaalada Muqdisho kuna tegi jiray magaalada Kismaayo. Oo hadda waxaa miiska saaran doorashooyin in la qabto iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaaladdu masalan, madaxweyne Xasan Sheekhna iskuma dayin inuu diyaaraddiisa xitaa uu celiyo ama ugu yaraan xitaa oo uu qashqashaado safarka Axmed Madoobe. Gaadiidkiisii dagaalka, ciidamadii oo watay iyo wixii oo dhan waa ay ka duuleen garoonka Aadan Cadde International Airport, waxaana muuqanaysa in uun keliya Axmed Madoobe uu dagaalkii ugu weynaa ku dhaqaaqi doono oo waxa keliya oo u furan ay arrintaasi tahay.
Haddaba wixii warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee u aragtaan duulitaankiisa Axmed Madoobe, tegitaankiisa Kismaayo, qorshihiisa xiga in doorasho la qabto iyadoo la dhaqan gelinayo qodobka lixaad ee warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii mucaaradka Soomaaliya ay ku yeesheen ee magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland? Siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, tegitaankiisa ninka la yidhahdo Deni ee magaalada Garowe asigana saacadaha soo aadan, maxaa dhalan doona? Dowladda iyo mucaaradku halkeeday kala joogaan? Faahfaahintii ugu dambeysa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Laakiin hadda wax cusub waa Axmed Madoobe oo duulay, asigoo la duulay qorshayaal waaweyn, lana tegay magaalada Kismaayo. Aragtidaada qaybta hoose ee noogu reeb, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada ee nagu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
26-kii February 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juqraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xirin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sanadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dhegan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas'uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh, si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka Ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhal ah. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale in dowlad goboleed.